Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal ku fiirin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo mar kale aflagaado hawada u mariyey xildhibaanad Ilhaan Cumar. Laakiin markaan wuxuu madaxweyne Donald Trump uu aflagaadada Ilhaan u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ama haddii aan si kale u idhaahdo, wuxuu Donald Trump uu Ilhaan uu ku xantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii uu ku xantayna si public ah ayuu markaasi Trump u sheegay. Waxaynu marka muuqaalkan aynu bal ku fiirin doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa waa maxay hadalkii kasoo yeeray Donald Trump, maxaa laga fahmi karaa dhexmaritaanka Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo dhexmaray aflagaadada Ilhaan Cumar, iyo weliba ujeedada uu Trump hadalka uu ka lahaa ayaynu bal meelo kala duwan aynu bal ka fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 26-kii Sebtembar 2025-ka, waana markii ugu horreysay in maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamca TV, inaad markaa channelka aad subscribe garaysataan ama aad rukumataan si aad ula socotaan muuqaalada taxanaha ah aynu halkan kusoo gudbino maalin walba oo aynu uga hadalna arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka iyo weliba arrimaha kale ee bulshada oo markaas ay ugu horeeyaan arrimaha lidka ku ah diinta iyo dhaqankaba. Aad ayaad umahadsanid. Haddii aan bilaabo, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, islamarkaasna ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka ama aqalka hoose ee baarlamaanka ee federaalka dalka Maraykanka. Waana gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed ama qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo markaasi Koongareska Maraykanka gala ayay Ilhaan ay ahayd. Sidoo kale gabadhan haddii aan brief idinka siiyo, way jiraan dad Soomaaliyeed oo mararka qaarkood aflagaadeeya oo caaya, laakiin waxaa xaqiiqo ah in Ilhaan marka laga hadlayo matalaada Soomaalida iyo matalaada qadiyadaha waaweyn ee Muslimka, inay Ilhaan mar walbaba ay dhinac fiican ay ka taagan tahay. Markii aad fiiriso qadiyadda Falastiin, waxay ka mid tahay dadka u ololeeya. Markii la fiiriyo dadka Muslimka caaya, markii la fiiriyo arrimaha oo dhan, Ilhaan inta badan waxay ka qaadataa door fiican. Waxaan odhan karayaa intii Ilhaan ay xilka joogtay, ayadoo wax ummadda ay dhibsadaan ay samaysay waxaa ka jira xilli ay qolo qoomaluuda ay markaasi u ololeysay. Laakiin si guud Ilhaan gabadha la yidhaahdo waxaa xaqiiqo ah inay kaalimo waaweyn oo shariifa ay kaga jirto xildhibaanada dalka Maraykanka, weliba kuwooda Muslimka ee qadiyadaha Muslimka markaasi u ololeeya. Aflagaadadan iyo caydan hadda Ilhaan loo haysto waxay ka timaaday inay dhaliishay ninkii cunsuriga ahaa ee diinteenna caayi jiray, ee nabigeena caayi jiray, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ee Charlie Kirk ahaa, inay comment garayso, ay tirahdo cunsuri buu ahaa, diinteenna iyo Muslimka oo neceb. Keligeedna maysan oran, boqolaal qof ayaa lahaa oo laakiin caddaan ah. Waxaa iyada loo cayrsanayana waxay tahay because of simply inay tahay Somali immigrants ah, Muslim ah, madow ah. Marka waa dabaqado badan oo laangaab ah ayay kasoo jeedaa weeye sababta loo cayrsanayo. Laakiin dad kale oo cunsuri ah oo ayaguna waxyaalo kale aaminsan oo caddaan ah ayaa every single day waxa Ilhaan ay samayso sameeya, cid cayrsanaysana ma jirto. Marka Ilhaan waa gabadha noocaaya oo aan rabo inaan bal dadka aan arrinteeda aqoonin ee Soomaaliya iyo meelaha kala jooga inay bartaan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa wuxuu ahaa hadal ka hooseeya maqaam madaxweyne, wuxuuna u dhaqmay Trump sidii cayaalkii street boyska ahaa ee wadooyinka istaagi jiray ee gabdhaha soo mara caayi jiray oo kale, oo marka uu mid ayaga ka mid a uu wax sheego kulligood ay u cabiri jireen. Qaabka Donald Trump ka muuqatay hadalkiisa qaab noocaaya ayuu ahaa: hadal aan diblomaasiyad lahayn, hadal aan akhlaaq lahayn, hadal aan la garanaynin waxa uu siyaadinayo ayuu ku hadla. Wuxuuna Trump ka mid yahay dadka sidoodaba attentionka jecel oo maanta oo dhan in la wadwado oo Trump baa yiri, Trump baa yiri in laga sheekeeyo ayuu jecel yahay. Waxaa gudaha Maraykanka laga yidhaahdaa Trump waa the biggest attention seeker dadka Maraykanka markii laga hadlayo. Marka koox ka tirsan xukuumaddiisa ayuu la hadlayey, wuxuuna yiri Trump, ma ogtihiin buu yiri inaan la hadlay the head of stateka Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, oo markaasi aan usoo jeediyey inuu Ilhaan naga sii wado. Saas uu leeyahay, inuu Ilhaan uu naga sii wado.
Madaxweynihii Soomaaliyana wuxuu ku jawaabay, "War ma wadanayne, naga daa, ma rabo." Hadalka contextiga sida uu dhacayo waa naga sii wad iyo war ma wadanayne, ma rabee, idhaafi.
And Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said.
Wuxuu yidhi marka madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi, "Ma rabo qoftaan." Maaha ma wadi karno, ma tegayso, maxay u tegaysaa, midna maahan. Ma rabo ayuu yiri, buu yiri Trump Xasan Sheekh Maxamuud. Marka wuxuu Trump uu dhex marayaa Xasan Sheekh Maxamuud si uu Ilhaan uu u caayo. Sawirka uu muujinayo waxaa weeye inuu yidhaahdo xataa Soomaaliyadii ay ka timaaday xataa may rabaan, waa qof dhimatay. Wuxuu hadalkiisa ku daray inay gabadhan ay tahay low IQ, inay caqliyan ay ka hooseyso meeshii loogu talagalay dadka bini aadamka ah, oo ay tahay qof aada liita, siduu marka hadalka ugu dhigayo.
So I have no idea what you're going to, but I don't think we should waste our time. This is a low IQ person who I can't even believe is a congressperson. Between her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said. Go ahead.
Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa New York, wuxuu u yimaaday UN Assemblygii. Marka halkaasay dabcan ay ku kulmeen. Meesha ay xantaasu ay ka imaanaysana waa New York iyo shirkii UN Assemblyga ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya in hadalka lagu yiraahdo, isla markaasna jawaabta noocaaya uu ka bixiyay, markii aynu kasoo qaadnay sida Trump sheegay inay wax u jiraan, waxay arrintaasu muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya naftirkiisu uu yahay nin ay wax badan ay markaasi ay ka qariban yihiin, umana uusan baahnayn inuu hadal noocaaya ugu jawaabay. Hadalkaasi hadal ka duwan inuu ugu jawaabay ahayd. Ilhaan Cumar waa gabar xasaanad ku dhex leh Kongareeska dalka Maraykanka, waa qof muwaadinad u ah dalkan Maraykanka, waa qof siyaasi ah. Ayada iyo Trumpna hadalkoodu say isugu turtuurayaan buu Trump meesha ka tegaya, Ilhaan baa hari doonta. Ma arkaysaan sidii ay horeyba ay markaasi ay u jirtay? Marka Trump waxba uu ka qaadi waayey Ilhaan. Waa tii aynu ogeen asbuucii hadda lasoo dhaafay inuu keenay mooshin la damcay in looga saaro laba guddi oo ka tirsan Kongareeska dalka Maraykanka oo Ilhaan ay ka mid tahay, oo mid ka mid a uu yahay guddiga waxbarashada. Marka mooshin baa la keenaa. Waa tii aynu ogeyn in mooshinkaasi uu fashilmay oo wax lagu samayn waayey. Marka Trump baaba siyaasad ahaan Ilhaan Cumar waxba uga samayn waayey gudaha dalka Maraykanka. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu yidhaahdo, "Ilhaan waa gabar muwaadinada, aragtideeda ay leedahay, xaq bay u leedahay waxay inay sheegto, maxaa keenaya inaan sii qaato? Ilhaan haddii Soomaaliya u baahan tahay dalkeedii way anytime bay imaan kartaa. What do you mean sii wado?" Hadalka noocaaya inuu yidhaahdo ayaa mudnayd oo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof wax garanaya, abaalna markaasi leh. Ilhaan Cumar waxay ka mid tahay dadka mar walba oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka yimaada magaalada Minneapolis la yidhaahdo sida weyn ugu soo dhaweeya. Xasanka naftirkiisay kusoo dhaweysay ayaantii uu dagaalka Al-Shabaabka kula jiray. Munaasabad weyn oo loogu qabtay magaalada Minneapolis bay kasoo muuqatay, si weyn ayayna u garab istaagtaa. Xamsa yimaaday, sidaa oo kale ayay ugu soo baxday, si weynna way u garab istaagtaa. Waxaa la oran karaa marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intuu meesha uu joogay, Ilhaan madalaha ay dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada ka yimaadaba ay gudaha dalka Maraykanka ay ku qabsadaan, gabadhaanu si weyn ayay uga soo qayb gashaa, isla markaasna ay ugu ololeysaa dowladnimada Soomaaliyana si fiican ayay u taageertaa. Weliba dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, midii hore Farmaajo marbayba durdurta ee kuwaan taageero caadiya ayayba u tahay. Marka waxay ahayd in xataa abaalkeedii ay u celiyaan oo hadallada Trump kasoo baxbaxaya duulduulka ah inay si fiican uga jawaabaan, oo sumcadda iyo maqaamka madaxweynenimo iyo matalaadda ummadda Soomaaliyeed ee Xasan iyo kooxdiisu ay tunka ku wataan inay si fiican ugu jawaabaan bay ahayd. Laakiin inaysan u jawaabinba waxay muujinaysaa inaysan ahaynba dad iska dhicin kara ajaanibta iyo shisheeyaha dalkeena kusoo duulaya. Xasan wuxuu ka adag yahay oo keliya in loo jawaabo waraaqada dheer loo soo qoro kooxda asaga kureerka ee mucaaradka sheeganaya ee magaalada Muqdisho jooga. Intaa uu ka adag yahay iyo kuwa kale ee Soomaaliya gudahooda. Intaabay Xasan siyaasadiisu ay kusoo aruureysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah markuu warbaahinta iyo dalalka shisheeyaha uu tago, waxaa ka dhaca qaladaad noocaan oo kale oo aada u tiro badan.
Safarkan safarkii ka horreeyey waa kii wakaaladda Sacuudi Carabiya ka lahaa sayidku nin waalan buu ahaa, kii ka lahaa wey. Waa shirkii ay dowladaha Muslimka isaga imaanayeen ayuu dhiiqada oga soo tagay. Tanna waa tana. Marka markuu warbaahinta caalamka iyo kuwa hortago iyo gaalada, ninkaanu qofkii uu ahaa qof aan ahayn ayuu noqdaa, waana qof aan la yaabay sida uu gaalada uu ugu nugul yahay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya inay arrintan foosha xun ee Trump ka soo yeertay ay markaa uga jawaabaan? Aragtiyan waxaan isleeyahay waa in dowladda Soomaaliya ay arrintaasu ay ka jawaabto, isla markaasna ugu yaraan ay iska fogeyso oo ay tiraahdo waxa Trump uu sheegayo kama ana hadal nooma sheeginin, waana hadal qaldan oo gaf ku ah xildhibaanada Ilhaan Cumar inay yidhahdaan. Ilhaana dalkan waa Soomaaliya, waa dalkeeda, inay timaadana ma ahan mid qof la weydiinayo iyo mid madaxweyne la weydiinayo ma ahan, waa muwaadinad Soomaaliya u dhalatay, inay time way tegi kartaa. Hadal marka noocaaya oo Trump iyo caalamka loogu sheegayo in Trump yahay nin wuxuu doono iska sheegaya, gabadha Soomaaliyeedna caydeeda aan markaasi aan loo dhexmari karin dowladda Soomaaliya, waa in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay iska fogeysaa. Waa haddii wax xun damiir ah ay kooxda Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuudba ay markaasi ku jiraan. Haddii kale, sidii aan Xasan ku naqaanay, shib ayuu oran doonaa, waxayna u badan tahay inuusan Xasan ka jawaabinin arrintaasi. Waayo taas hadduu ka jawaabayo, wuxuu ka jawaabi lahaa aflagaadadii kale asbuucii lasoo dhaafay uu Donald Trump dowladda Soomaaliya usoo mariyay hawada, isagoo isla Ilhaanta naftirkeeda ka dhex fiirinayo Soomaaliya. Markuu doonayo Ilhaan inuu maago, waa inuu Soomaaliya maago. Ma arkaysaa waxyaalihii uu Trump ku sheegay Soomaaliya asbuucii lasoo dhaafay? Qaar badan oo ka mid ah waa been iyo fake news wey. Laakiin Soomaaliya inay baahi ka jirto waa run, laakiin Soomaaliya dalka adduunyada ugu baahida badan ma aha, dalka ugu musuq maasuqa badanna Soomaaliya ma aha, mana soo ahayn. Laakiin waa lagugu riixayaa haddii lagu arko inaad waxba iska dhicin karinin, adeer, waa lagugu dayaa. Marka arrintaas waa sidaa. Waxaynu fiirinaynaa waxa dowladda Soomaaliya ka soo baxa iyo sida ay uga jawaabto. Umale maayo kolley inay ka jawaabayse. Haddaba adiga daawanaya oo muwaadinka Soomaaliyeeda, sideed u aragtaa in madaxweynihii Soomaaliya loo dhex maro gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad ka ah dalka Maraykanka oo la yidhaahdo aniga Xasan baa wada xamanay, wuxuuna yidhi ma raba mana wadanayo oo wuu naca, hadal nooca u dhacaya inuu yidhaahdo? Adiga daawanaya, sideed u aragtaa? Maxayse kula tahay in loogu jawaabi lahaa madaxweynaha waalan ee dalka Maraykanka, Donald J Trump? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.